Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, isagoo ku hadlaya magaciisa ka dowladda iyo ka shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, waxa uu dhambaal tacsiya u dirayaa waxgaradka, waayeelka, aqoon-yahanka, siyaasiyiinta, qoyska, ehelada, qaraabada, asxaabta iyo shacbiga Somaliland ee uu ka baxay Alle naxariistiisii jannaha ka waraabiyay marxuum Xasan Mawlid Axmed oo ku geeriyooday maanta oo ay taariikhdu tahay 5-ta bisha koowaad 2022 cusbitaalka guud ee caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Waxaanu madaxweynuhu marxuumka ku sifeeyey oday siyaasi ah oo ka baxay dalka iyo dadka, door muhiimana ka soo qaatay nabadeyntii shacbiga Somaliland iyo dib u dhiskii dalka, isagoo xilal ay ka mid ahaayeen wasiirka warfaafinta ee xukuumaddii Alle naxariistiisa jannaha ka waraabiyey Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo safiirka dalalka Faransiiska iyo Jabuuti uu ahaa wakhtigii xukuumaddii madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo talada dalka haysay. Madaxweynuhu waxa uu marxuumka Alle uga baryayaa inuu naxariistiisii janno ka waraabiyo, waxgaradka, waayeelka, aqoon-yahanka, qoyska, ehelada, qaraabada, asxaabta iyo shacbiga Somaliland uu ka baxayna samir iyo iimaan saadiqa ka siiyo.